Waxaanaa jira, laakiin adigu defensive baa ku jirta mar walba, waa difaac waalan oo nacasnimo ah unbaad halkaa la soo taaganta oo indha adaguno 24-ka saacadood dhinac walba inta lagaala hadlo, dhinac walba lagaaga keeno, wax lagu fahamsiinayo unbaad afar dagaal unbaad ku jirtaa aan dhammaanayn. Defense waan difaacaya, nacasnimaad difaacanaysaa, khalad dhacay baad difaacaysaa, sharcigii baad iska tuuraysaa, soo ma garanaysaa? Taasaa akhlaaq xumaa. Dad wax kula leh inaad si sharafa oo maamuus lagu dhegaysato, wixii khaldan kala hadasho oo aad maskaxda furtood wax dhegaysato oo wixii aad ka wada sheekaysaan ood ka wada hadashaan ood wixii oo dhan aad solve garaysaan, wixii dhibaatada jira meesha aad ka saartaan, qofkii khaldan aad qabataan. No, ninka Sacad Muuse halkeed soo tago, Muuse oo sharcigii laalaabtay oo dadkii guryaha ka boobaya oo beera boobaya bay koodheen indhaha ku qabanayaan. Baroof ma haysaa hadda videogii oo dhan baaba meesha yaala, soo ma garan?
Waxaan ku weydiinayaa kolow mayayna kan baan la yaabay la tacajabay isaga laftigiisa. Codweyne waa nin koonfureed sooma, waa wiil Soomaaliyeed oo koonfur ah. Wuxuu tilmaamayay problemka iyo dhibaatada haysata. Mar dhaweyta hadalkiisa ma la socotay, ma dhegeysanaysay?
Maye, waa aniga waan yara maqnaa. Muxuu yidhi bal yara?
Codweyne ku soo celiy bal, wuxuu yidhi ma taqaannaa dhibaatadan keligood haysataa maxay tahay buu lahaa moogta.
Haa.
Salaamu calaykum, waa Ugaas. Ugaas.
Wacalaykum salaam, haa.
Aniga horta nin reer Puntland aan ahay. Markaan ku waxaan ku idhi, marka laga soo qaato dowladdii Siyaad Barre, cid aysan waxyeelli ma leh. Tusaale Tusaale haddaan kuu soo qaato, ani Majeerteena ahay.
Markaad haa.
Tuulo Jalam la yidhahdo, tuuladii baraagaha lagu guba, adeerkay abbay la dhashay waa oo sunta lagu shubaayey. Weligeen ma naga maqasho waana la dilay? Maya. Ceebay ba ila taab in la yidhaha waa la idilay ama waa la ilaayay. Taasaa ka wada marka haa Weligeen nin Majeerteena weli ma ka maqasho waana la dilay?
Qabiil kale oo Soomaaliyeed lagama maqlinba.
Waaba ceebba, waa la idilay. Marka 30 sano aan dhammaanayn waa la idilay iyo waa la ilaayay, waa wax laga xishoodo waayo runta marka loo hadlo.
Waxaan ku weydiinaya markaa ma aha Isaaqa kiisa kale, waa nimanka jeegaanta soo maaha kistaaniinta kuwan isticmaala.
Hadda fiiri ahaan sheegaantu hadda Samaroon dhibkii ku dhacay 1000 ilaa 700, 800 mee maqal ilaa 1000 aa laga dilay markii uu Muuse Bixi soo gelayay. Weli ma arag Samaroon dhahaysa waana la dilay. Xataa Soomaalida waa iswada jis koonfur waa aragta waxa aragtaa ka dhacay. Marka maalin kasta in la yidhaha waa la idilay, waa niman odayaalo 80 jiraa wax waddanka rogaayo oo dadka maskaxda ka bedelayo, ilmahana maskaxda ka bedelayo. Waa taastaan ka hadlayo ilmihii raad midka hadda ilmahan London
Markaa Soomaalida kale ma ka jilicsan yihiin nimanka jeegaantu? Niman jilicsan ba?
Jileec maaha, maskax xataa male. Adi jileec kale sheegaysa, maskaxaan jirin, because ilmaha yar yarkaa waxaa laga dhaadhicinaya waana la dilay, waana la duugay. Waa wax fool xun.
Soo dhawow nuclear.
Wax yar maa mayka siiso ii kor hayo maanta oo dhan saaran.
Maalin dhaweyd baaba ka hadlayay ninkaa aanu jawaabay Majeerteene boqortooyada.
Ya.
Ha u jawaabin ninka kool kadibna waa qaadanaysaa taajir.
Saaxib, maalin dhaweyd baan ka hadlay waxaan Waxaan idhi mataqaanaa in
Horta niyo kaale, horta inadeer wey, horta marka hore adiga
Jaclo waa waalan tahay moogta.
Ninkaa Majeerteen kelmad baan u sheegaya, sug. Maalin dhaweyd baan ka hadlay, waxaan idhi nin waxaa jira la yidhaaho korneel ahaan jiray ciidankii Soomaaliya oo Dhagaweyne la yidhaaho, waa nin Sacad Muuse, ma garanaysaa, oo Ciise Muuse, Hargeysuu joogaa. Ciidankii badda sunta kaga shubayay Majeerteenka berigii SSDF ta la dabagalay si loo hadda shicibku iyagu kumay jirinba, waxaana SSDF ta Ethiopia iska joogeen, si loo dhibaato loogu geystaba inta miyigoogii loogu tagay baa ceelasha lagaga shubayay sun. Ninka hogaaminaya sunta iyo balaayada hogaaminayana wuxuu ahaa ninkaa Dhaga Weyne. Weligaa ma maqashay nin Majeertaanoo Dhaga Weynaha loo soo qabto Dhaga Weyne?
Koolow aan kaa dhex gale, beeraha Baraagaha la gubaayo waa adeerkay aabbahay la dhashay, Jalamaa la yidhahdaa, tuulada Jalamaa la yidhahdaa, waa adeerkay aabbahay la dhashay.
Soomaaliya walaal.
Gabdhaha la xoogaayay, macnaha dadka la laynayay, weligeedna lakama maqal waana la dilay.
Wakaas.
Dhaga Weyne waa Dhaga Weynena, waa nin oo Isaaqa, mana haysano, mana soo qabsanayn, because shaqaa loo diray, ma fahanti? Nin dowlad shaqa u dirto ahaa.
Maba haysataan Umana yeedhataan, ma fahamtay?
Haa.
Laakiin anagana Morganow, Morganow, maxaa marka aniga meesha ilmaadeerayaal, haddaad aragto qof calaacalaya, wallaahi waxaan ku dhaaranayaa
Marka
Aad baa mahadsantahay mudka inoo kala gal.
dhaar nin muslimaan oo salaada tukada.
Waxaan jecelahay bal ninkan Cabdi Xuseen waa hadlayaa ii
Saaxiib, in yar baa hadlaya saaxiib.
Waan soo gabagabeynayaa, yaro suga. Arki maysid nin Garxajis oo kale waa nala dilay, waa nala fuulay.
In yar baan in yar baan odhanaya, in yar.
Balikaadi.
Ma jirto.
Balikaadi inaad koolo ikaadi, been maaha. War maxaad la calaacalaysaa, la gununacaysaa, Cabdiyo?
Maya, ma calaacalayo, ma calaacalayo, in yar baan odhanaya.
Cabdi Xuseen.
Eeg, waxaan reer Isxaaq waan kowdhi.
Hargeed ka soo hadlaysaa? Soo sare soo codkaaga soo qaad.
Ma fahanti? Maya, Hargeysaan ka soo hadlaya, Hargeysa.
Okay, dhib male, ninkan kool ha soo dhameeyay, kadibna waad qaadanaysaa. Sabir yaa qaado kool iyo soo gabagabay kool, sorry.
Dhegeysan ma.
Ha, waxa weeyaan mataqaanaa, Arki maysa nin Garxajiso ama halkaas soo
Reer Sheekh Isxaaqa ka daayo waxaa tira magicii hore dhe, magicii hore.
War sug. Sug, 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 wareer.
Magicii hore ku sheeg, magicii hore.
Warniyo sug, soomaad garan.
Sheegaadha sheegaan.
War niman Garxajiso 24-ka saco waana la dilay, waana la xasuuqay leh oo ama lafa soo foqonaya ma jiro. Waa reer keliyaad ya xitaa Habar Jecladaasi lafama soo foqoto. Waa reerkaas Sacad Muuse un weeyaan. Waxay leeyihiin dhaqanka Oromada. Oromada unbaa niicda halka la soo taagan Xabashada moogta.
Maad fasaxday waryahan sheekada ugaaska reer lagu socdo.
Marka walaal Marka walaal, waxa weeyaan annagiina ceeb ceeb baa ceeb bay nagu noqotay sharaf darre.
Waxa weeye waxaa laga hadlayaa ha nimanka tuugta laga hadlayaa. Marka adigu shakhsi Soomaaliyeed baa tahay.
Okay. Waaye ku socda nano idin.
Markaa sharaf darray noo noqotay walaalayaal. War weligoodba waa la isdili jiray. Annagu Daaroodka intaan isdilo oon isguursano oon heshiino waan wada nool nahay, soomaad garanin? Weligay maqli maysid ninkaas Daarood baan nalaayay, soomaad garan? Ma jirto waxaas. Dhulkaan kala riixan jirnay, gabayaan isku tirinay. Today I love them. Daaroodkaan ugu jecelahay Soomaali, you understand? Waa dad goba. Waxaanu ku jecelahay waa dad goba, waa dad wax la cuni karto, waa dad gobonimada yaqaano oo sharafta yaqaano oo sooriyada yaqaano, waa dad dhaqan fiican la weeyaan. Bal waa kaas nin Sacad Muuse halkaas soo fadhido Daarood baa fiican oo waa dad Soomaalida wanaagsan odhan kari maayo, because Siyaad Baraba Siyaad Baraba wuxuu ahaa system oo
Waxaan isweydiinaynaa marka haddaba nimankaasi halkii Daarood halkiis ka soo gaadhaan?
De waaba waxa lala yaabay oo aanu garanayna waalidan aanu ku jirnaan garan lahayn aho Daarood baa jecesha yusray nagu sheegan harti baad. Waxaan idhi war khalad baad tihiin oo Dhulbahanta dhulkiisu joogaaye. War walaalayaal, dagaalkan aad ku socotaan waad ku khaldantihiin oo xoog kuma haysan kartaan dad aan ku rabina ka jooga baan idhi. Maxayna idhaha mataqaanaa? Daarood baa tihiin, yusraa tihiin, tuug baa tihiin, huwan baa tihiin, magaranaysa, cadowga gudaha tihiin, idinkaa ciidankii soo jabiyey. Ma garanaysaa? Halalaayo Garxajis Sacad Yoonis ba intay kitaab ku dhaartaan bay la dagaalamayeen 8 sannadood. Imikadaabana leeyahay ma geedaan kursiga. Hadda waa dadkii aan anagu xoreynay, waan cirka badda war dhinacaanu ka dagaalamin ma jiro. Ya annagaa afduubayna dooniyaha, annagaa diyaaradaha afduubaynay, annagaa dagaalanay, saraakiishanay ku wada ooyaan oo dhan waa annaga, ma garat? Haddana waa kasta sida dhaqan xumada ay nagula dhaqmayaan. Adiguba waa joogtaa, nin Gadabuursiyaa tahay, ugaasow, waad aragtaa sida xun ee fool fool ay maalin walba noo daba joogaan, cay iyo aflagaado iyo qurun nala daba socdaan, soo maad garan? Marka annagii baaba ka yaabane, idinka waxaad ula sii joogtaan waad khaldantihiin walaal, ma garat? Sidaa nimankaa Dhulbahantay idinkuna iska erya. Waar dad waxbartay baa tihiin, dad gobaa tihiin, dad taariikhle baa tihiin. Awdal Statekiina dhista, beel walba beeshiisa dhulkiisa ha maamulo. Waa lagu qanci waaye, tan way dhammaatay. Maalintii la yidhi ninka Warsangeliya tuug baa tee naga tag, yacni akhlaaq darradan ku sheegaya, iyagoon kala tasheen beelihii kale waxla lahaa ayaa inta halkaas soo fadhiistay ayuu yidhi tuug baa tee hore tag. Waa nin Sacad Muuse ah, soo maad garani? Ummaddii oo dhan bay nagu direen, balaayadii oo dhan bayna kala eryeen, meeshii aanu soo dhimanay bay gubeen, soo maad garanin? Ya 24-ka saacadoodna halkaa bay joogaan, waxay difaacayaan waxaan la difaaci karin. Ummaddii kala tagtayba waxa kaliya ta ilaashanayaan waxa weeyaan waa jeebkooda, waayo baad bay ka qaadaan beelaha kale.
Waxaan ku weydiinayaa, Isaaq waa bil aada u ballaaran. Marka Isaaqii dhannaama waxa ka xoog badiyay nimanka jeegaanta ah ee aadka waxa weeye dabeecadda xun leh ama u dhaqanka xun leh?
Absolutely, baad baa lagaa qaadaa, anigana baad baa laga qaadaa iyagoo cashuur bay laakiin waa baad baa lagaa qaadaya.
Isaaqii kuwan jeegaanta eegada jeegaanta iyo Mayana jeegaanta waxaan isku istaagaynaa kool iminka matalan Garxajiskoo kale waa reerka ugu ballaaran Isaaqa.
Marka baadaasay difaacaan had iyo goor, baadaasay difaacaan.
Nimanka jeegaantu waa Habar Jeclaya, nimankan Habar Awal. Habar Awal iminka Sacad Muuse marka lasoo qaado kale ma aha kuwa magaalo xataa kule waqooyi. Iyadoo ay taa tahay, Isaaqii dhannaama nimankanaa ka xoog badiyey. Yani xataa magacii bay ka ciyaarayaan, waxaanay suuqa la marayaan wax wanaagsan maaha. Sidee wax yihiin Isaaqii kale aaway?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Su-aashaas waxaan kaga jawaabayaa, eeg, markaad waddan xoolahaagii oo dhan kaaga baxay oo dhiiggaagii kaaga baxay oo dowladdan oo sharaf lay dumisay, ma garanaysaa? Iminka waan qoomamaynaa. Maxaanu Siyaad Barre, Alla u naxariistay, iskaga oday yaroo Soomaaliyeed oo wanaagsan buu ahaa, lacag urursan oo ummadda baloodhyadooda xadin, beeraha xadin oo tuug ahayn oo Soomaaliyeed oo Xabashida la dagaalamay oo warniyo ninku gob buu ahaa. Wallaahi billahi taala, we made a mistake. Bilaadan uu khaldamaa, waanu ku khaldanay Siyaad Barre. Anu runtaa ku sheegaya oo Majeerteenkaa ku khaldamay. We know today, waayo millions of people baa dhintay, ma garanaysaa? Inta dhimatay waad yaabaysaa Soomaali.
Koolow, koolow, waa ku salaamay.
Soo fahamtay walaal?
Qaladkaan bilaawno waa midka maanta socdo, waana ka shalaynaa wallahi.
Wallaahi annaguna saasoo kale weeyaan. Nin Garxajiso maanta aan odhan maxaan ka soo dagaalamay.
Fiiri.
Qolka saarana walaal day muud gala, aan hadalna wax yar, muud gala landheerya.
Waayo wada.
Wax yar.
Walaal.
Landheer.
Wixii wax soo koogine. Anigu horta waxaan ka baxay Somaliland, dhegeysta, Somaliland waxaan ka baxay 1983 baan ka baxay, bishii saddexaad afarteedii. Maalintii 45-ka nin ee gobolka Togdheer u dhashay, warye, gobolka Togdheer hadda ayay u dhasheen, waana 45 nin oo wada tijaartiya, waana gobolka Burco.